Ninkii maalinta ayuu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhan yahay maanta. Ma isleeyihi booqda?
Annaguna haddeer dee inaannu u tagno waxa weeye booqanno ma rabno, maxaa yeelay ilhaamaaba nagaga dhici kardhaba.
Halkan waxaa igula sugan Axmed Maxamed Jaamac oo runtii ka mid ahaa maxaabiistii dhowaan helay xorriyaddooda. Maanta waxaannu ku sugannahay meelihii lagu soo dhoweynayo dhan meelo ka duwan. Waxaannu ku sugannahay Gooja Cadde oo ahayd goobtii markii la soo qabtay markaasi la keenay. Soo dhow markuu horeysa bal boqor, goobtan waxay ahayd goobtii markii laydin soo qabtay laydin keenay. Bal maanta farqiga u dhexeeya maalintaas iyo maanta, bal adoo soo dhowaanaya.
Horta walaale, goobtan waxay ahaydba waa goob haddeer qalasyada mujaahidiinta ah ay ku cibaadaysteen. Maalintii annagu halkan nala ku qabanayay iyo maantana waa laba maalmood, waa jawiga ay ku kala ahaayeen. Waa laba waxoo dee farqi weyn baa u dhexeeya, waad garan kartaa. Maalintaasna niman maxaabiis ahoo qoryo lagu hayo baanu ahayn, maantana dhulkayagii baanu joognaa oo xora annagu aanu haysanno. Waxaana sababay ciidamada waxa weeye mayalka adag ee qalasyada ah, wayna ku mahadsan yihiin.
Ujeedkiinu marka hore ugu weyn wuxuu ahaa inaad Gooja Cadde gashaan markaad dagaalamayseen. Gooja Cadde markii aad intii aad dagaalamaysaan ka hor, Gooja Cadde maxaa ka aaminsanaydeen? Goob noocee ka aaminsanaydeen?
Anugu horta dee Gooja Cadde waxay tahayba ma aqoon mana arkin dee. Laascanoodna dee intaan joognay aduu dhowr dagaal oo Gooja Cadde aan u dhoweyn baanu galnay, laakiinse dee meel qalcada ah oo dhufaysyo waaweyn ah baan ka aaminsanaa. Macnaha fikir ahaan waxaan ka haystay meel adag oo waxa weeye difaacyo adagi ay ka dhisan yihiin.
Markii laydin keenay ma is tidhaahdeen war nimanka yaa u sheegay Gooja Cadde inay sidan tahay?
Dee waanba yaabnayba meesha Gooja Caddada laydinku sheegayo beleda laydinka dhigo ma bannaankaana baan isnidhi. Marka dadka laakiinse dee ciidamadu badankood way yaqaaneen oo ciidankii reer Laascaanood, laakiin dee annagu meel aanu garanaynaba ma ahayno, meel bila ahoo waxaan u haysanay baalkii.
Marka waxaa lagu keenay Gooja Cadde adigoo markaasi miyir qaba mise adigoo miyir leh, maadaama adoo dhaawacantay?
Maya, anigoo miyir leh baa la i keenay, iyagaa soo qaaday oo runtii dee raggii soo qaaday rag ciidana bay ahaayeen. Marka wax walbana dee waa isugu jireen, kuwo nagu soo qamaamaya oo qoryaha nagula soo ordaya iyo kuwo adigu naga hor taaganba.
Maanta Laascaanood baa joogtaan, Gooja Caddaa joogtaan. Ninkii maalinta ayuu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhan yahay maanta. Ma isleeyihi booqda?
Horta Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, maxbuusna wuxuu yahay waa naqaanaa. Dee maxbuus annagu waa soo noqonnay. Marka qof maxbuus oo meel ku xidhan sheegsheegiisa iyo ma garanaysaa. Annaguna haddeer dee inaannu u tagno waxa weeye booqanno ma rabno, maxaa yeelay ilhaamaaba nagaga dhici kardhaba maadaama aanu nahay dadkii isagu soo qaqabtay. Marka maxbuusna dee walaale waxa qiimo uu leeyahay ma jidho, waa qof maxbuus ah, dee dadkiisuu qiimo u leeyahay, annagu waxba uma aragno aan.
Kadib waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa oo xafladdan u qabannay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kala duwan ee SSC, taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka daraawiishta Gooja Cadde. Waxaanu maanta u qabannay casuumaddan iyo maamuuskan gaylimayaashii lagu qabtay dagaalkii ee la soo daayey. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa halkan dagaalka maalintii lagu qabtay wuxuu ka socday 54 maalmood. Waa weerarkii ugu horreeyey ee la shaxeeyey ee halkan aynu fadhino Gooja Cadde lagu soo qaaday baa lagu qabtay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan. Way idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaadaan idin leenahay. Waa dalkaa u soo halganteen. Waxaan salaamayaa halkan ka salaamaya halkan aan fadhiinin la yihahdo Qaliyare oo ahaa saraakiishii maalinta halkan dagaalka taliskan la qabanayey, saraakiishii ugu horreysay halkan soo gashay nala socotay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay iyo intii aan nagala soo qayb gelinba. Ku soo dhowaada taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Ku soo dhowaada casuumadda iyo qadar sharafta ay sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiishta, ciidanka asduubta iyo ciidanka booliiska. Waad salaaman tihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Waqti gaaban, hadalkiina gaaban.